Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxiil ayaa saaka daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta Berbera oo dadaal badan lagu bixiyey sidii shacbiga gobol xeebeelkan ku dhaqani ay biyo nadiifa oo ku filan u heli laayeen, taasoo xukuumaddu dhexda u xidhatay dadaallo badanna ay ku bixisay. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayey kormeerkan iyo xadhigka jarkan xubno ka mida golaha wasiirrada, hoggaanka xisbulxaakimka Kulmiye, madax dowladda dhexe ka tirsan, maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, maayirka magaalada Berbera iyo wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska daba maray ahmiyadda biyo ballaadhintani ugu fadhido shacbiga xeebtan ku nool, islamarkaana iftiimiyey himilada biyo ballaadhinta ee mustaqbalka.
Maanta oo ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, waxaynu halkan ku xadhigga kaga jaraynaa mashruuc aad u ballaadhan oo weyn oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir ayaynu halkan xadhigga kaga jaraynaa. Muddana madaxweyne, muddadii aan xilka hayay waxay ahayd sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaa markii aanu joognay waxaa noo qabsoomay mashruuca intaa leeg oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir. Codsi badan oo maayirka iyo barasaabka iyo wasiirku oo aanu kuula nimi markii aanu aragnay biyaraanta magaalada ka jirta awgeed, waad naga ajiibteen. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin inaad magaalada biyaheedii la laban laabo.
Halkan waxaan maanta furaynaa oo insha Allahu gacantaada ku furi doontaa 35 kilomitir oo beeba. Magaalada waxaa lahaan jirtay laba weeyoo keliya biyuhu ka soo galaan, Dubaar iyo Faradeero. Iminka wey saddexaad baa lasoo kordhiyey oo magaalada dusha ka maray, dabeedna galbeed ka soo biyeeyey magaalada. 35-ka kilomitir iyo intaasoo ceeloo maanta oo weliba ceelashii ceel dheerka ahaaya 200 mitir baa ayaa la qoday, awala 60 baa la qodi jiray, 80.
Anigu intaan joogayee hore iyo intii dambeba waanu hagar baxay intii awooddayda, intii aan heli karay. Haddana kuwo kale inaannu ugu daraan rabno, sababtoo ah Berbera waxaa ceeb ina ku ah magaaladii ugu weynay dalka ee dhaqaaluhu ka soo gelayey inay biyo la'aan iyadiyo Wajaalaba awooddaan saaray. Sababtaan awoodda u saarayna wax kale maaha, waa labadii meelood ee dalka dhaqaaluhu ka soo gelayey. Biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macnale. Burcay tahay oo aannu mashaariic iyadana intaa leegelinay. Boorame ayaannu iyadana qorshaynay 20-kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20-ka sannadood oo soo socda biyuhu ku filan yihiin. Burco ayaa biyuhu ku filan yihiin, Ceerigaabo ayaa iyaduna ku filan yihiin. Sistamka inta aad joogtay dalka 7-daas sannadood biyaha baahidii biyaha 80% waa la yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay waxyaabaha xukuumaddiisu ka qabatay baahiyaha biyaha ee gobolkan.
Waxayla tahay biyaha Berbere iminka jooga 10-ka sanee soo socda saddex laab baa loo baahanaya. Haddii intananu hayno 10 sano gudahood, haddii Ilaha idhaahdo, intanoo saddex laaban baa imanaysa. Dadku marka Berbere loo eego waxaa loo eegaa populationka degan. Horta Berbere misaa degan baa loo dhahay. Dee Berbere biyahan lama siinayo. Afar marka waa inuu containersa biyaha Berbere bil cabbi karaysa qaadanaya. Xoolihii baa dhoofaya. Marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa, oo warshad waliba biyaha Berbere dadka degan u baahan yahay ugu yaraan badankooda ay ka qaadayaan. Markaa Berberi koow waxna dadkee la qabtaa, waxna qarankaa mas'uulka saaranta horumarka. Qof waloo muwaadin oo Somaliland intuu baahan bay reer Berbere u baahan yahay, dheeraad kuma leh. Iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii, biyihii, daaqii, inta waa lala qaybsanaya, waayo culays international ku dhacaya. Marka waxaan Berbere loogu dadaalaya biyaheeda iyo leyrhkeeda iyo waddadeeda, dee waa caalamkeenu loo qaybsanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga degmada Berbere ee gobolka Saaxil ugu bishaareeyey in qiimo dhimis ballaadhan lagu sameeyey adeegyada korontada laydhka ee magaalada Berbera ee bulshadu isticmaasho, baahi weynna ay u qabeen inay helaan laydh ku filan oo joogto ah.
Waxaa la mida laydhka. Laydhku in badan baynu ku rafannay. Laydhka in badan ayaa lagu daalay. Laydhka waxaa loo wareejiyey in uu suuqa xorti ahayaan baacmisa baa gacanta ku haya. Dadaal dheer oo dadaal badan oo la wada hadlayay dowladda dhexe iyo toosaba, maanta laga bilaabo bishan laga bilaabo ilaa bishaa bisheeda qiimaha uu maraya iminka leyrka wuxuu ahaa 49 senti. Laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 39.
Sanadka inta ka hadhay, sanadka soo socda bishaa bisheeda waxaa qorshaysan inuu noqdo 29. Qaybtaa dambe waxay naga caawinaya oo gacanaysanaya Baanka Adduunka. Baanka Adduunkuna wuxuu leeyahay shuruuc loo maro, kuwaa inaynu fududayno, inaynu dejinno, hadday ganacsada gacanta ku haysan tahay iyo dowladdaba iyo dadkaba ayay tahay. Marka 29-kaa la joogana waxa soo kordhi doona baahida baayac mushtariga ajnabiga ee dalka imanaya. Markaa taasina qorasho sii baahantay, waxay u baahan tahay labadaba. Markaa Berbera, wasiira, waxaa uga fikirtaan saacadna mar aad baa loogu qaydaa Berberada wax subalaya. War Berbera muwaadiniintooda muwaadiniin Soomaaliya bay la mid yihiin, wax dheeraada ma leh intay aynu beerayaan, laakiin caalamkan aynu la shaqaysanayno
yaa u baahan.
Markabka sida kun intaasoo kunoo konteynar shaqaalihiisa iyo biyuhu inaga qaadayo, ka kale soo looxday badda dhibaata ay ku dhacdo, balaayinkan ka dhacaya badda cas, hadday markab wax gaadhaan inagu waynu imanaya qalabkii, dhaawicii, elektrikii, dhakhtarkii, biyihii, inta waa laynooga baahanya. Marka qoladiina ayn Berbera madaxdaas ka soo dadaalaysaan, haddana qorshiina dheereeya, waayo caalamka Berbere sida lagu soo jeedo way sii badanaysaa. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kormeeray mashaariic horumarineed oo xukuumaddu ka fulisay Berbera, halka kuwo kalena ay socdaanna uu madaxweynuhu indhaindheeyey halka ay marayaan iyo sida ay hawshoodu tahay. Waxaana ka mid ahaa guryo loo dhisay dadka danyarta ah iyo adeegyo kor loogu qaadayo biyaha iyo adeegyada bulshada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dibudhis lagu sameeyey biriishka kala dhac oo u dhexeeya Berbere iyo Sheekh oo la dhisay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidhaa Berbera iyo Sheekh oo dhismihiisa la bilaabay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.